Dagaalamayaasha Al-Shabaab saaka weerar ayay ku qaadeen bannaanka magaalada Baydhabo, gaar ahaana halka la yiraahdo Maayafuulka ayaa hadda dagaal uu ka socdaa. Al-Shabaab jihooyin kala duwan ayay ka weerareen duleedka magaalada Baydhabo, iyagoo hadafku yahay magaalada Baydhabo inay gaaraan. Laakiin sidaan wada ognahay, Baydhabo duleedkeeda waxaa fariisimo ku leh ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Dagaal muddo dheer socday ayaa duleedka magaalada ka dhacay. Khasaare ayaa jira labada dhinac soo kala gaaray. Ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeedna guulo hordhaca ayay sheeganayaan, oo waxay leeyihiin meydadka Al-Shabaab ayaa daadsan halkii weerarka ay kusoo qaadeen. Ilaa ay saddex jiho ayaana loo sheegay in Al-Shabaab ay saaka kasoo weerareen bannaanka magaalada Baydhabo, laakiin maadaama xilliyada qaar isgaarsiintu aanay hagaagsanayn, Koonfur Galbeedna ay si weyn u xadidayso in macluumaadka rasmiga ah la helo, waxaa la sheegayaa Al-Shabaab in muddo halkaas ay ku dagaalamayeen, ilaa iyo haddana dagaalku uu soconayo. Waxaana suuragala in saacadaha ama daqiiqadaha soo aadanaan muuqaalo ka helnad weeraradaasi soconaya. Laakiin ilaa hadda saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ee nala hadlay waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu soconayo, guulo hordhaca ay gaareen. Al-Shabaab hadafkooduna uu ahaa in Baydhabo ay soo aadaan, laakiin iyaga oo helay xogo sirdoon ay ka hortageen. Maayafuulka dabcan qiyaasta inta duleedka Baydhabo u jiro ama magaalada Baydhabo, intiina Baydhabo tagtay way wada garan karaan, oo waa halka laga difaaco magaalada Baydhabo. Haddii halkaasi gacanta lagu dhigana, waxaa u sahlan Al-Shabaab in magaalada Baydhabo ay kusii dhawaadaan. Haddaba dagaalada Al-Shabaab ee saacadihii lasoo dhaafa ama 24-kii saac lasoo dhaafa ay ku qaadayeen meelo ka mid a dalka ayaa sii xoogeysanaya. Waxaan wada ogeyn Hirshabeelle, gaar ahaana Aadan Yabaal, ee Al-Shabaab inay ku dagaalameen, deegaano kale oo Hirshabeelle ka tirsanna ay iyagu la wareegeen. Haddana hadafkooda dabcan waxaa khubarada amnigu ay ku sheegayaan inay tahay Al-Shabaab inay weli ismuujiyaan oo ay dadka u sheegaan inay awoodooda weli jirto, laakiin ay tahay mid rafasho ah, sida saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo khubaro kale oo amniga ay sheegayaan. Laakiin Baydhabo oo muddo Al-Shabaab aanay weerarin, in saaka ay weeraraan waxa ay dabcan muujinaysaa isku dayada maleeshiyaadkan ay ka sameynayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya marar kala duwan waxay sheegtay Al-Shabaab in ay dalka oo idilka ciribtirayso. Xooggeedana dowladdu waxay isugu geysay Hirshabeelle iyo qeybo ka mid a Galmudug, laakiin hadda waxaa muuqanaysa Koonfur Galbeed in dagaalada uu kasoo cusboonaaday. Magaalada Baydhabo xogta aan helayno waxa ay sheegaysaa in gudaha magaalada, gaar ahaana madaxtooyada, inay ku sugan yihiin ciidan ka tirsan dowladda Itoobiya, oo Al-Shabaab markaas uma sahlana Baydhabo inay qabsadaan. Laakiin waxay u muuqanaysaa in ay sheegayaan Koonfur Galbeed meelo ka mida weli inay ku sugan yihiin Al-Shabaab, oo xilli kastana halistooda ay jirto. Dagaalka oo soconaya, xogta laga heli karo oo kooban, wixii macluumaad ay kusoo kordha halkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla wadilo raalli ka noqdo.